Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka galabta aan idinkuga hayo waxaa ka mid noqon doona Trump oo waqti u qabtay Xamaas inay kaga soo jawaabaan hindisaha nabadda ee uu soo jeediyey. Qatar oo maanta sheegtay inay ku wareejisay Xamaas hindisihii madaxweyne Trump, weliba fekerkeeda ay raacisay. Markii ugu horreysay ayaa la sheegayaa Masar iyo Qatar iyo Turkiga inay la hadlayaan Xamaas si markaa iyaduna ay u aqbasho hindisaha. Dowladaha caalamka oo dhan ayaa soo dhaweynaya hindisaha Donald Trump. Haddaba wararkii ugu dambeeyay hindisahaas, halka ay hawshiisu marayso, iyo Netanyahu oo markaa la sheegay in caqabadihii ugu xumaa uu la kulmayo, iyadoo markiiba ay hadleen Smotrich iyo Ben Gvir. Haddaba wararkaas waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka muwaadin Falastiiniya ayaa la sheegay inuu gaari dul mariyay, welibana rasaasuu ugu daray dad Yuhuud ah, iyadoo la sheegay markii dambe isagana in markaa weerar lagu qaaday. Tolow xaaladiisu waa sidee? Daanta Galbeed ayayna arrintaasu ka dhacday. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. 169 Yahuuda ayaa maanta mar kale waxay xoog ku galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba wararkaas iyo warbixinada kale iyo wixii kaloo soo kordha inta aan ku jirno barnaamijka galabnimo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Talaada ah, barnaamijkuna waa kii labaad maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayo, iyadoo aan filayo inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba galabta maxaa cusub? Waxaa aada loo hadalhayaa adduunka oo dhan, dowladihii caalamka oo dhan, kuwii Carabta, kuwii Islaamka, kuwii reer galbeedka, kulli warbaahinta dhan, hindisaha Trump. Hindisahaas ayay caalamka inta badan soo dhaweynayaan oo waxay leeyihiin waa midka ugu macquulsan ee lagu soo afjari karo dagaalka Gaza, laguna dhisayo dowlad Falastiin ay yeelato, waa haddii dhinacyadu siday tahay ay u aqbalaan. Haddaba waxaan idin tusinayaa wararkii ugu dambeeyey. Qatar ayaa si rasmiya u shaacisay maanta inay ku wareejisay oo ay ku sallintay hindisaha Maraykanka, inay Xamaas u dhiibtay. Haddaba waxaa la sheegay inay socdaan wadahadallo aada u culus oo arrinkaa ku saabsan. Haddaba wararku waxay sheegayaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari, inuu sheegay in Qatar iyo Masar ay Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas ku wareejiyeen oo ay u gudbiyeen hindisaha Donald Trump, kaasoo markaa la doonayo inay ka doodaan oo ay markaa jawaab ka bixiyaan. Al Ansaari oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Dooxa ayaa wuxuu sheegay in ay markaa dowladaha dhexdhexaadka ah ay markaasi si rasmiya uga shaqayn doonaan sidii hindisaha uu u socon lahaa. Waxaana la sheegay in markii ugu horreysay Turkiga uu qeyb ka yahay dowladahan la hadlaya Xamaas oo markaa ka dhaadhicinaya sidii qorshahan uu u hirgeli lahaa. Waay marka Qatar iyo Masar iyo Turki ayaa hadda soo galay ee laleeyahay. Turkiga isaguna wadahadalladaas ku jira. Waxaa sidoo kale Qatar ay sheegtay fakarkeeda ku wajahan siday u aragto hindisaha. Waxay sheegtay inuu iyadu la fiican yahay, dowladihii Islaamka ee kuwii Carabta madaxdoodii la fariistay Trumpna ay hindisaha ku qanacsan yihiin, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar iyo Turki iyo kulli ay soo dhaweynayaan. Waxayna u arkaan tallaabo wanaagsan oo lagu joojinayo xasuuqa lagu hayo dadka reer Gaza. Waxaana la sheegay inay arrinkanu bilow u noqon doono fiican wadahadal buuxa oo ka dhasha mandiqadda, dowlad Falastiina ay yeelato, iyadoo la ogyahay Israa'iil inaanay marnaba ogolayn in ay markaa samayso wax ku saabsan ama inay aqbasho dowlad Falastiin inay yeelato.
Haddaba dhanka kale, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay Trump wuxuu u qabtay Xamaas 4 maalmood inay kaga soo jawaabto qorshaha Gaza ee la doonayo in lagu nabadeeyo. Wuxuu leeyahay waa in ay ka soo jawaabaan. Waaya, marka arrinta kale muhiimkaa waxay tahay laba nin oo muhalligiina jira oo ah Smotrich iyo ninka la yidhaha Ben Gvir. Labadoodu warar kala duwan ayay ka soo saareen hindisaha. Haddaba haddaan idin tuso, Smotrich wuxuu leeyahay, waxaa la sheegay Smotrich inuu weerar ku qaaday qorshaha Trump ee ku saabsan Gaza, wuxuuna sheegay inuu yahay fashil diblomaasiyadeed haddii qorshahaasu ay Israa'iil dhaqangelisuu leeyahay. Dhanka kalena, ninka la yidhaha Ben Gvir ayaa isaguna wuxuu ku baaqay xubnaha xisbigiisa inay deg deg isugu yimaadaan oo markaa ay ka tashadaan hindisaha Trump. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegaysa wasiirka amniga Itamar Ben Gvir inuu ku baaqay xubnaha xisbigiisu inay deg deg kulan isugu yimaadaan maanta oo Talaadaha, inay kulan markaa ay yeelanayaan, waxayna ka harisanayaan hindisahan oo ay u arkaan inuu yahay khatar aan la aqbali karin. Waay, marka Israa'iil hindisahan waxyaabaha ay ku diidan tahay maxay tahay? Israa'iil waxay diidan tahay oo lagu qasbayaa iyadana dowla Falastiiniya inay markaa meeshaa ka bilaabato. Israa'iil marka iyagu ma ogola wax Falastiiniyiin la yidhaha inay aagga ka soo dhowaadaan, dowlad Falastiin inay aqbalaan. Waxyaabaha nimanka kanu ay u qaylinayaan oo xataa Netanyahu laftirkiisa laga baqayo marka uu dib ugu laabto Israa'iil inuu markaa arrinkaa uu madax adayg ka keeno ayay arrinkaasu saaray. Marka Xamaas waxaa marka culays saaraya Turkiga, Masar iyo Qatar. Waxay leeyihin idinku aqbala hubka inaad dhigtaan, maamul dadkiina loo sameeyo, dowlad inay yeelato Falastiin. Marka maxaabiista dhiiba, intaa 20ka haysataan, 250 maxbuus oo xabsi daa'im ku xukuman oo rag waaweyn oo culusa la sii daynayaa, 1700aa la sii daynayaa. Meeshan nabad ayaa la geynayaa oo maaragtay ciidana tegi doona Carbeed, waa Maraykanka iyo waxa kana laga shaqeeya, dib u dhisaa lagu samayn doonaa, waa laydiin dhisi doonaa guryihiina adinkoo dowlad yeesheen. Saasay marka aaminsan yihiin. Marka Israa'iiliyiintu warkaasay diidan yihiin. Israa'iiliyiintu waxay doonayeen dadkan inay cagta mariyaan, laayaan, dhulka ka qaataan. Marka wixii waa isbedeleen, wixii marka qolo walba marka halkaasaa marka culayska uu ka yimidaa la leeyahay. Marka waa arki doonaa kolay Xamaas jawaabta ay ka bixiso. Ninkan la leeyahay Netanyahu laftirkiisa hadda marka uu tago wuxuu la kulmi doonaa golihiisa wasiirada, go'aamada ay qaataan iyaguna waa la arki doonaa. Marka xaalku marka hadda halkaasuu marayaa. Wixii warar soo kordha, dowladihii caalamka oo dhanna way soo dhaweynayaan, hadday tahay Ruushka, Shiinaha, Jarmalka, Ingiriiska, Australia, Faransiiska, dowladaha adduunka oo dhan waxay leeyihiin waxaan u aragnaa tallaabo wanaagsan inay tahay. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, waxaa maalmahan iska soo daba noqonaya Daanta Galbeed nin Falastiiniya inuu gaari soo qaato ayuu dadkii jeersiinaya, isaguna markii dambe waa la tooganaya. Carada ay dadku qabaan, xanaaqa ay qabaan, wax kale ma tari karaan. Yuhuuddii ay arkaan gaariga ku dhufanayeen. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, saddex Israa'iiliyiina ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen kadib markii gaari uu dardarsiiyey oo gaari la dulmariyey. Waxaana la sheegay in rasaas halkaa ay ka dhacday koonfurta magaalada Qudus. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay saddex Israa'iiliyiin ayaa maantoo Talaada ah waxaa la dulmariyey gaari meel ku dhow goob checkpoint ah oo god ah oo magaalada Qudus iyo Beytlaxam isku xiraysa. Waxaana la sheegay qofkii weerarka fuliyey inuu shahiiday oo uu dhintay kadib markii rasaas ciidanka Israa'iiliyiinta ay ku fureen. Haddaba warbaahintu waxay sheegayaan in booliisku ay halkaa deg deg u tageen, islamarkaana ay xidheen waddadii iyo goobtii shilku uu ka dhacay. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa xaqiijiyey inuu shahiiday nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabayay Mahdi Deriya oo markaa kasoo jeeda deegaanka la yidhaahdo Beyt Fajaar oo ku yaala koonfurta Beyt Laxam. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas bayaan rasmi ah goordhow soo saaray waxay ku tilmaantay.
Howlgalkaas inuu ahaa mid halyeynimo ah oo geesinimo ah oo dadka Falastiiniyiinta ah ay sameeyeen. Waay, marka iyaduna hawshaa halkaasay maraysaa. Dhanka kale, wararka cusub waxaa ka mid ah masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaa maanta mar kale Yuhuuddii ay xoog ku galeen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay 169 Yuhuuda ayaa xoog ku galay masjidka Al Aqsa, sida ay helayso Aljaziira. Waana Yuhuud xag jir ah dadka xoogga ku galay masjidka Al Aqsa. Subaxnimadii saakay ayayna xoog ku galeen, iyagoo halkaasi ku samaynayay waxyaabo diinta Islaamku aanay raalli ka ahayn oo masaajidka dhexdiisa ay markaa ku samaynayeen. Haddaba xaalku halkaasuu marayaa. Qadar xayeysiisa kadib warar cusub ayaan idiin hayaa oo ku saabsan doomihii kusii jeeday Gaza, oo war cusub hadda aan arkayo inuu kasoo kordhay. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Talaadaha, barnaamijkuna waa kii labaad. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa doomihii kusii jeeday Gaza ayaa kusii dhowaanaya. Wax ka yar 350 mayl ayay sheegeen inay hadda Gaza u jiraan. Israa'iilna ciidamadeeda badda iyo kumaandooskeeda waa heeganaa lagu leeyahay inay ka hortagaan doomahaas inta aysan Gaza tegin. Maraakiibtii dagaalka Israa'iil iyo ciidamadooda kumaandooska helikobtaradooda weerari lahaa doomaha waa diyaar. Haddaba wariyaha Aljaziira ee doomaha la socda qaarkood ayaa soo sheegay in xaaladdu ay hadda u muuqato in laysfarasaarayo saacadaha soo socda. Wuxuuna yidhi weli markabkii Talyaaniga ahaa iyo kii Isbaanishka ahaa nagama harin oo weli biyaha maynaan gelin Falastiin. Marka way nala socdaan maraakiibtii. Marka xaalkeennu ilaa hadda waa fiican yuu leeyahay. Marka waa arki doonaa maalmaha soo socda meeshaa wixii ka dhaca. Barnaamijkaygii galabnimona waa nagay taa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya, fakarkiina aragtidiinana barnaamijka ka dhiibta. Waa ku mahadsantihiin sida barnaamijyada aad ula socotaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.